رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa tarbiyatu al awlaad, ubadkeena saan u tarbiyaysan lahayn ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaannu ku soo dhex jirnay tarbiyada qawaacid, aas-aas fannul tarbiya ayaan ku soo dhex jirnay. Qaybtii hore markaan soo qaadanay waxa waaye 13 qaacido oo in la mumaaraseeyo mumaarasa saliima oo licamalati camaliyati nahyi, markii wax layska reebaayo. Kow, qawaacidun fi nahyi, markii wax laga reebaayo ubadka ama nahyiga qaacidadiisii waxay tahay: idaa aradta an tanhiya can amrin faxris cala alqawaacid attaaliya. Haddaad wax reebayso, haddaad rabto ubadka inaad wax ka reebto, arrin inaad ka reebto haddaad rabto, ku dadaal aas-aasayaashan soo socda. Waa 13-ka qaacido la leeyahay qaacidatu nahyi ayaa la yidhahdaa, qawaacidun fi nahyi. Haddii aad rabto inaad wax ka reebto qof, waxaad ku dadaashaa qaacidooyinkan aan sheegayno, ku dadaal. Qaacidada koowaad: laa tanha ilaa lidaruuraatin. Ha ka reebin ilaa waxa waaye markii ay daruuri keento, laga maarmaan inay noqoto. Ilaa lidaruuraatin mawduuciyatin, oo weliba daruurideedii mawduuci inay tahay. Macnaha shay waxaad ka reebayso haba ka reebin ilaa haddaad ka reebayso lidaruuraatin, daruurooyin inay jirto oo waxaan laga maarmaynin waayo reebitaankaasi, weliba mawduuci inuu ahaado. Waxa waaye sheekha la yidhahdo wuxuu yidhi, Doctor Hadfield wuxuu yidhi: cindamaa yakuunu lilwaladi alxaq bian yaquuma bitiscata ashyaa min asli casharatin fa huwa yaqbalu caada duuna ixtijaajin altaxriimi alwaxiid. Wuxuu yidhi: cindamaa yakuunu alwaladu, ubadka markuu yahay, markuu uu ku sugan yahay alxaqu, xaq hadduu ku sugan yahay, cunugiyaa xaq ku taagan, bian yaquuma, inuu isu taago, bitiscati ashyaa, sagaal shay inuu sameeyo, oo min asli alcashar, 10kii sagaal sagaal inuu ka sameeyo, fa huwa yaqbalu caada, si caadi ahaan wuxuu aqbalayaa, duuna alixtijaaji, ixtijaaj la'aan, altaxriim alwaxiid. Waa qodobka koowaad waaye, laa tanha ilaa lidaruuratin mawduuciyatin. Labo, walaa tajcal alcawaamil aldaatiya almurtabita bimasaaji ashakhsi daafican linnahyi, kaan tanhiya atiflu can mumaarasati xaqihi fi llecbi limujaradi annaka mutawatiran alacsaab aw bixaajatin ila almuطaalaca. Walaa tajcal alcawaamil daatiya, Cawaamilu daatiya waxa la yidhahdaa jira. Ha ka dhigin cawaamilu daatiya, daatada cawaamisha, waxyaabaha ku camalfalaya oo ku xiran bimasaaji shaksi, shaksiga masaajkiisii ha ka dhigin daafican linahyi, adigoo ku riixaya reebitaan. Mathalan, inaad ubadka aad ka reebto, aad u diiddo inuu wax xaq u leeyahay, xaqul, maxaan ku rahdaa, can mumaarasati xaqihi, inuu xaq ahaan inuu mumaaraseeyo oo uu sameeyo fi lucabi, ciyaar. Ilmaha xaq waxay u leeyihiin inay ciyaaraan. Waxa waaye ayaad u diidday. Waxa waaye masaajkiisi shaksigaa waaye, way ku abuuran tahay ilmaha inay ciyaaraan. Waxaad u diidday mathalan cuniga inuu ciyaaro ayaad u diidday. Mujarad waxaad ugu diidaysaa annaka mutawatiru alacsaab, acsaabtaadii ayaa kacsan, mis maxaan ku rahdaa, waa xanaaqsan tahay. Xanaaq aad xanaaqsan tahay iyo acsaabtaadii iyo buuqu adiga kugu furan yahay darteedii ayaad uga reebtay. Mise aw bixaajatin ilaa mutaalaca, mise waxaad rabtaa dan waxaa kale inaad wax daalacato yaad ilmaha ciyaarta u diiday. Marka taasna waxa waaye waxyaabaha cawaamilu daatiya inaadan ka dhigin waxyaabaha ilmaha aad ka reebayso. Saddex, laa tajcal ibnaka majaalan lilifraazi tawaturika waatanfiisi can mucaanaatika bikahrati annawaahi. Cunigaaga ha ka dhigin boos, ha uga dhigin majaal lilifraazi tawaturika, tawaturkaaga inaad ku furfurato, iyo tanfiis, inaad ku nafisto, can mucaanaatiga, dhibkaaga, bikathrati nawaahi, wax inaad ka reebto oo wax ka reebto inaadan shaqo ka dhiganin. Afar, laa tantaliq min dawaafici intiqaamiyatin. Laa tantaliq, ha ka indilaaqin. Ilmaha markaa wax ka reebayso, wax waaye aargoosi aad ka aargoosanayso wax kugu riixaya. Waxaan ilmaha markaad ka reebayso inaysan kugu riixin waxyaabo oo inaad ka aargoosanayso oo kale, aargoosiisan min dawaafici intiqaamiyatin. Laa tanqul, qodobka shanaad, markaa ilmaha wax ka reebayso, laa tanqul ixbaadaat dufuulatika liabnaa'ika. Waxaa la yidhaahdaa markaad wax ka reebayso, laa tanqul, ha ka guurinin, ixbaadaat, niyojab oo aad niyo jabinayso cunigaaga, dufuulatika liabnaa'ika. Waxaa kaloo ka mid ah laa tajcal calaaqataka biibnika calaaqatu alaclaa biاladnaa waalaqwa biاladcaf. Waxaa la yidhahdaa markaad wax ka reebayso, ha ka dhigin calaaqada xiriirka la dhexaysa ubadkaaga calaaqatu alaclaa, xiriir sareeya, xiriirka lale waxa sareeya iyo waxa hooseeya, wal aqwaa, kii xoogga badanaa, bidaciifi aad ku xidhayso. Waxaa kaloo ka mid ah laa, maxaan ku raha, idan idaa nuhiita can amrin, ubadkaaga haddaad wax ka reebayso, fatamasak bihi xataa taclama ibnaka xusnu alindibaati waalihtimaam. Idaa macnaha wixii aad ka reebayso waa daruuri. Haddaad ka reebayso arrin, haddaad ka reebayso, fatamasak bihi, qabo, macnaha ka warqab oo mutaabacey, xataa taclama, si aad u ogaato, ibnaka, ubadkaaga, waxa waaye xusnu lindibaati, indibaadkiisa iyo xakamaysanaantiisa ay wanaagsan tahay, iyo bareegiisa iyo ihtimaamkiisa. Xaawil markaad wax ka reebayso, isku day, kullamaa nahayta can amrin, marka aad wax ka reebayso waxaad isku daydaa an tadacahu fii qaalibi alxirsi, in aad dhigto dadaalkaaga qaalibkiisii calaa salaamati tifli, macnaha ubadkaaga badbaadadiisa inay ahaato. Markaad wax ka reebayso, isku day inaad dejiso, waxa waaye dadaalka adiga aad ku dadaalayso ubadkaaga badbaadadiisa, litamnaxa shucuuran bilamni, inaad siiso ubadka waxa aad ka reebayso inuu dareemo amni, inuu ka dareemo iyo amaan. Wa tubadidu hawaajisu tifli, waxa waaye qofka cunuga hawaajistiisii, waxa waaye tabadudkeedii, waxa waaye qofka waa inuu dareemaa. 9, ishrax bisababi nahyi, Ubadkii waxbaad ka reebaysaa. Qawaaciddeedii waxaa ka mid ah: u sharax, u fasir sababta aad kaga reebtay. Inaad iska reebta keliya maadaama ay aad ka reebtay ay daruuri tahay, adiga waad og tahay, laakiin asaga ma oga. Waxa waa cinaad iyo dhib unbuu u malaynayaa. U sharax sababu nahyi, sababta aad kaga reebtay. Laa talcab bicawdi waxa waaye alkabriit xataa laa taxriq. Waxa waaye ishrax sababu nahya lidhi. Laa talcab, waxaad tidhi ha ku ciyaarin, bicawdi alkibriit, taraqa laantiisii oo taraqa wax lagu daaraayo ha ku ciyaarin. Maxaan kaaga reebayaa? Xataa laa taxriq, si uusan kuu gubin. Macnaha taraqii ku ciyaarayaa cunugiya, waxaad leedahay taraqan ha ku ciyaarin shidshiditaankiisii, waxa waaye si uusan kuu gubin. Waxaan kaaga marka waxaad ka reebaysaa, waad u sharaxday inay dhib u keenayso. Qanaacada la sheegayo waa ka 10. Xawil maa taraahu salbiyan ilaa iijaabiyan. Waxaad u wareejisaa, u beddeshaa waxaad u arkayso salbi ah, positive ah, oo maxaan ku ra waxtar la'aanta oo ubadka uu samaynayo, waxaad u beddeshaa ilaa iijaabi, mid oo maxaan ku rahdaa maxaa negative ayaad ka wareejinaysaa, positive aad ku wareejinaysaa. Xawil maa taraahu salbiyan, waxyaabaha salbiga ah oo negativeka oo uu samaynayo, waxaan wanaagsanayn uu samaynayo, u beddel waxa waaye iijaabi, mid oo maxaan ku rahdaa positive ah oo waxtar leh. Takhriibu athaathi albeyti mathalan, wuxuu kharibayaa, uu ku ciyaarayaa alaabta guriga. Yuxawilu ila alilcaabi alfakki waatarkiib. Waxa waaye u beddel inuu wax ku ciyaaro, wax inuu furfuro oo xirxiro. Maxaa yeelay daaqaa ku jirta, ma fadhi karo. Marka intuu guriga iyo alaabta uu jijibin lahaa, qalab waxaad u keenaysaa uu mar kasta intuu furfuro oo xirxiro. Waxa waaye yuxawilu alcaab alfakki waatarkiib. Wa kathratu alxaraka ila alriyaadati almutlaqa, inaad ku badiso dhaqdhaqaaqa, waxa waaye riyaadada, jimicsiga oo mutlaqa ah. Maxaan ku rahdaa, maadaama daaqo ku jirto, intuu wax daaqadiisii salbiga oo uu waxa waaye uu wax burburinayay u bedel asagoo inuu wax ku hagaajiyo. Laa tusrikh wa rafci sawtika, ha qaylinin, codkaagana kor ha ugu qaadin markaad wax ka wa anta tanhaa wa tasdiru alawaamiri lahu. Markaad wax ka reebayso oo aad soo saarayso nahyi oo aad soo saarayso awaamir, ha qaylinin, codkaagana kor ha u qaadin. Faatiflu sayatacallamu alibticaad can alashyaa allatii laa yanbagii lahu aliqtiraabu minha bitacallumi, bitacliimi waatadaruj, walaysa bisaraakhi fii wajhihi. Cuniga wuxuu baranayaa alibticaad, fogaasho, can alashyaa, shaygii inuu ka fogaado, allatii laa yanbagii lahu aliqtiraabu minha, waxaa laga maxaan ku raha ay habbooneed inaan loo dhowaanin ayuu ka sii fogaanayaa. Minha bitacliimi, tacliim, barasho, tadaruj, walaysa bisaraakhi fii wajhihi. Marka ilmaha ashyaa kasta ayaa wuxuu baranayaa inuu ka fogaado oo aysan habboonayn in loo dhowaado. Waxa waaye minha waxaa ka mid ah altacliimu, waxbarashada ka mid ah, tadarujka, kiskista, walaysa bisaraakhi fii wajhi, qayle maaha. Waxaa la yidhahdaa ina alkibaara cindamaa yasrakhuuna fii wujuuhi alatfaali laa yafcaluuna akthara min tawjiihi addacwati litifli lian yataxaddaa akthar wa an yastamira fi suluuki alsalbi akthar. Dadka waaweyn, ina alkibaara cindamaa yusrakhuuna, markii lagu qayliyo dadka waaweyn, markay ku qayliyaan, fii wujuuhi alatfaali, ilmaha marka ay ku qayliyaan, laa yafcaluuna, ilmahaasi ma samaynayaan, akthara, wax ka badan, min tawjiihi dacwati, waxaad aad u sheegayso oo aad ku tawjiihinayso wax ka badan ma samaynayo, litifli. Maxaa yeele liannahu yataxaddaa, qofkaasi waxa waaye taxaddi ayuu ku jiraa, akthar, wax ka badan, waxa waaye taxaddi buu ku jiraa, wixii loogu talagalay wax ka badan ma samaynayo. Wa an yastamira, waa in la daa'ima, istimraar fi waxa waaye wuxuu daa'imayaa fi suluuki asalbi akthar, waxa waaye suluugiisii oo sayiga ah oo xumaa Ayaa badanaya. Qodobka 12aad, waxyaabaha qawaacidda nahyiga la xidhiidha: ixris calaa cadami aliithaarati altanaaqudaati fi xayaati tifli, laa taxduth can masaadir altadkhiini wa anta tadkhin, wa caaqibatu alkadbi, wa ta'muru axaduhum biraddi biannaka gayru mawjuudin bilbeyt. Faidaa nuhiinaahu can amrin yanbagii an nakuuna awalu lmubtadiciina canhu. Ixris, markaad wax ka reebayso, ku dadaal calaa cadami aliithaarati, in aadan ku kicinin altanaaqudaat, isburin, inaadan ku kicin wax la yidhahdo isburin, fii xayaati tifli, nolosha cuniga isburin wax la yidhahdo inaadan ku samaynin. Fii xayaati tifli ha ka sheekaynin oo ha uga sheekaynin. Laa taxduthu can madaari tadkhiini. Mathalan, waxyaabaha xunxunka waxaa ka mid a sigaarka oo la cabo. Miithaal waay, wax kastoo xun baa miithaal uga soo qaadanay. Ha uga sheekaynin sigaarka inuu xun yahay oo dhibaato leeyahay, cudur laga qaado oo kansar yahay oo xoolaha uu baabi'inayo. Dhibkiisii ha uga sheekaynin wa anta tadkhun, adigoo sigaarkii cabbaayo. Macnaha kuma soconayso waay. Wa caaqibatu lkidbi, beenta caaqibadeedii ha uga sheekaynin. Wa ta'muru axaduhum biraddi, axadkoodana aad amrayso celin, biannaka gayru mawjuudin bilbeyti. Macnaha beenta way xun tahay, caaqibadeedii way xun tahay. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Been yaa la sheegin, xumaanteedii intaad uga sheekayso oo qof ayaga ka mid a ilmihii markii albaabka lasoo garaaco oo waxaad tidhaahdaa inaad ilmaha aad ku tidhaahdo "Aabba ma joogo." Adigoo joogo ayaa tidhi "Aabba ma joogo", biannaka hayru mawjuudin fi lbeyt, inaadan guriga joogin ayaad ubadkii waali albaabkaa lasoo garaacay. Yaa rabtay? Hebel baan rabay. Aabbihii waay. Waxaad tidhidi "Ma jooga" dheh. Haddii aan ka reebno arrin, waxaa habboon dad waxa waaye mar haddii aad wax ka reebto ubadka iyo qof kasta haddaad wax ka reebto, waxaa la rabaa dadka qofka ugu horreeya waxaa ka haraaya inaad adiga noqoto. Wixiina waan ka reebayaa, anigana kama haraayo, ma soconayso. Qodobka 13aad, qawaacidu nahyi, iska reebitaanka qaacidadeeda 13aad: taclam fannu nahyi, baro qaabka fanka nahyiga, reebitaanka. Min akhtaa'i alaabaa'i ashaayica annahum yanhawna ka zucamaa'in tasibu anfusahum lilamri wannahyi wa calaa gayri alkhuduuci waataaca. Waxaa la yidhaahdaa fannu nahyi waxaa ka mid ah min akhtaa'i alaabaa, waalidiinta gefkoodii oo faafsan oo shaayica, annahum yanhawna, way reebayaan, way u diidayaan. Hawna waxa waaye ka zucamaa'in, zucamo oo kale, nasabuu anfusahum, naftooda ay dad zucamo ah naftooda u taagay, lilamri wannahyi, inay dadka wax u sheegaan oo dadka ay wax ka reebaan, dad u taagan, wa calaa khayri alkhuduuci waataaca, waxa waaye khuduuc la'aan iyo taaca la'aan. Ina alabnaa'a waannaasi cumuuman, ubadka iyo dadkaba markaad wax u sheegayso, wax ka reebayso, si guud ahaan, yarfuduuna maa yasiluhum calaa shakli alawaamiri wannawaahi. Dadka ubadka aad tarbiyaynayso iyo dadka guud ahaanba waxay diidayaan oo ay rafdinayaan, ay ku gacmasayrayaan wixii ku yimaada calaa shakli alawaamiri wannawaahi, qaab awaamir laysa siinaayo, qaab oo wax layska reebaayo. Maxaan ku rahdaa, dadka si guud ahaan ma yeelayaan wixii ku yimaada. Yaqbaluunaha, waxa waaye way aqbalayaan, baynamaa yaqbaluunaha low jaa'atuhum fii suura, haddii awaamirta iyo nawaahida hadday qaab ay ku timaado, tamunu tajmiilu iqtiraax, waxa waaye si iqtiraaca soo jeedin say kula tahay oo kale haddii loogu sheego, haddii ay ku timaado way aqbalayaan. Low jaa'athum fii suuratin tamani, macnaha adiga wax aad tamaninayso oo kale, Tajmiilu liqtiraax, fathamanatu farqin shaasicin bayna tawjiihin liibnika iyaaka an tafcala laa tafcal. Waxaa ka wanaagsan wa atamanaa anlaa taquuma bi haada shay, inaadan shayga awaamir aadan uga dhigine. Waxaa ila fiicnaan lahayd inaadan waxaan samaynin. Kam huwa jamiilun an laa takuuna almar'u mudkhinan. Waa yahay, waxaa wanaagsanaan lahayd, mathalan xumaan baad ka reebaysaa, xumaantaa inaadan samaynin ayaa wanaagsanaan lahayd. Atamanaa inaad isticmaasho anlaa taquuma bi haada shay, inaadan shaygan waxaan inaadan samaynin ayaan tamanin lahaa. Sowma qurxoona usluubkaasi? Beddelkii maxaan ku idhahdaa oo aad ha samaynin wixii inaad ka reebtana waad rabtaa. Dadkii waan wanaagsanaa waxaa lagu ammaani jiray ya'muruka wa huwa yastashiiruka. Qaabkaasaa la rabaa in lagula dhaqmo. Ya'muruka, amar buu ku siinayaa waalidkaaga, wa huwa yastashiiruka, asagoo kula tashanaya, say kula tahay. Taasay aad u fiican tahay usluubka wanaagsan. Wixii qofkii waana ka reebtay usluub wanaagsan, baynamaa wixii calaa shakli alawaamir wannawaahi hadday ku yimaadaan, dadka iyo ubadka la tarbiyaynayo marna ma yeelayaan. Maxaa yeelay fannu nahyi ayaa la yidhahdaa. In la barto wax reebitaanka naftiisaba fan buu leeyahay la barto. Ilaahay subxaana wa tacaala usluubka Qur'aanka uu noogu sheegay waxa waaye fariidun fi tacliim, waxa waaye waa fariid. Tacliimta Qur'aanka uuna baraayo waa fariid, ayada oo kale lama arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa waxbuu rabaa inaan samayno, waxbuu rabaa inuu naga reebo. Ilaahay muxuu isticmaalayaa Qur'aanka? Bal fiiri: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay waa casiis, waa qahaar, jabbaar waay, awood buu leeyahay. Ciddii warkiisa diidda naar buu ugu talagalay. Maca daalika awaamirta marku uu siinaayo, nawaahida markuu ka reebaayo, usluub wuxuu isticmaalay Qur'aanka Ilaahay oo nagu isticmaalay, addoomihiis u isticmaalay usluub layin ah oo dabacsan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla rabaa. Fiiri, atamanaa soo maa? Waxaan tamanin lahaa inaad saas iyo saas aad samayso, waxaan tamanin lahaa saas iyo saas inaadan samaynin. Soo usluubka Qur'aanka maaha? Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinka, alyusra, fudeed buu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay idinlama rabo culays. Iyo walitukmilu alciddata, tirada la idinka raba inaad kaamishaan, iyo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, hanuunka Ilaahay idinku hanuuniyey darteeda inaad Ilaahay weynaysaan, iyo walacallakum tashkuruun. Bal fiir isluubka, inaad Ilaahay ku shukrisaan. Suuratulbaqara aayadda 185aad. Bal fiiri aayad kale, usluub kale. Ilaahay Cibaaduraxmaan markuu ka hadlaayo: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Cibaaduraxmaan waa ayo? Waa lagu jeclaysiinayaa. Aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, kuwa dhulka markay ku soconayaan aan isjijibinin. Wa idaa khaatabahum aljaahiluun, dadka jaahiliinta ah markii ay la khitaabayaanna, waxa waaye ay la hadlaayaan, qaaluu salaaman, waxay leeyihiin nusallimukum salaaman, waa idin salaamaynaa. Macnaha waxa waaye jaahiliintana lama dhaqmaayaan. Markay socdaana socodkooda isma jijibinayaan, waxa waaye isma kibrinayaan. Bal fiir usluubka wanaagsan, Suuratu Alfurqaan aayadda 63aad. Suuratu Albaqara markii Ilaahay uu yidhi alif laamiim dalika alkitaabu, daalika kaas sharafta leh, alkitaabu waay, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro kitaabkaasi, hudan hanuun waay, kitaabkaasi waa hanuun yuu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Muttaqiinta waa ayo? Waxa waaye awaamir fiiri, muttaqiinta inaad ka mid noqotaa la rabaa. Aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa ghaybka rumeeya, wa yuqiimuuna asalaata, salaada ooga, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, Wixii aan ku arsaqnay wax ka midana bixinaya. Bal fiiri usluubka Qur-aanka isticmaalayo. Qaacidadaasi waxa waaye qaacidadii koowaad, intaas ayaan uga soo baxnay. Alqaacidatu thaaniya, maxaa yeelay afar qaacido waay. Waxa waaye qaacidadii hore waxa waaye markii aan soo sharaxnay, waxaan soo gelinay alqaacidatu nahyi, fannu nahyi. Maxaa 13-ka qodob waxaanu ku soo qaadanay nahyiga ilmaha marki dadka markii wax laga nahyinayo oo laga reebaayo, waxyaabihii la isticmaalayo ayay ahayd intaasoo dhan. Qaacidatu thaaniya, qaacidadii labaad, altiflu cala alfitra. Ubadka wuxuu ku nool yahay, wuxuu ku jiraa, wuxuu yahay fitradii Ilaahay uu ku abuuray buu qabaa. Altiflu cala alfitra, ubadka aad tarbiyeynayso, qaacidada labaad waxa waaye alfitru. Maxaa yeelay qaacidada koowaad waxay ahayd waxa waaye waxa ka reebin ilaa lidaruura ayay ahayd. Qaacidadana waxaa la yidhaahdaa waxa waaye ubadka waxaa ku abuuran fitradii Islaamka, toosnaanta way ku abuuran tahay. Wa ayun tu'athiru fii calaaqatihi bilkibaari yatraxu calaamatu istifhaam min almukhti'i. Waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, in lagu saameeyo wa ayu tu'athir, waxa waaye tawatur, wa ayu tawatur dheh, tawatur kasta waxa waaye kala daadsin waaye oo fii calaaqati alkibaari, xiriirka ay la leeyihiin dadka waaweyn, tawaturka uu ku jiro, tawatur kasta oo dadka waaweyn ay ku jiraan, yatraxu calaamatu listifhaam. Waxa waaye wuxuu ku tuurayaa ilmaha calaamatu listifhaam. Waxa waaye tawaturkaasi ilmaha waxay fiirinayaan fitradooda way fiican tahay, xiriirka dadka ka waaweyn ay la leeyihiin waa calaamatul istifhaam bay u tahay oo min almukhti'i, qofka gafaaya. Waxa waaye min alxaqaa'iqi athaabita lada almuslim, xaqiiqada oo sugan oo qof kasta oo muslima agtiisa ay ka sugan tahay, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi xaqiiqadaas dhabtaa qof kasta oo muslima xaqiiqadaasi wuu hubaa. Oo rasuulkeena wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, kamaa tantajatu bahiimatu bahiimatan jamcaa, hal tarawna fiiha min jadcaa." Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin", wax kastoo dhasha, "yuuladu cala alfitra", fitrada Islaamka ayuu ku dhashaa. Qof kastoo dhasha fitrada Islaamka ayuu ku dhashaa, waa toosan yahay. Ubadka way hagaagsan yihiin marka ay dhalanayaan, fitratul Islaam bay ku dhashaan. Laakiin waxaa waddada ka leexiya mise inay ka leexdaan sabab u noqonaya labadii dadkii uu la noolaa ka waaweynaa waay. Waalidiintun baa lasoo qaatay. Fa awawaahu, aabbihiisa, hooyadiisa, waa min baabi taqliib waaye, aabbo lagama wada, hooye aabbo waaye, iyo ciddii ka weyn oo la nool yahay ayaa yuhawidaanihi, inuu yahuud noqdo ayagaa sabab uu noqonayo, ow yunasiraanihi, inuu kiristan noqdo ayagaa sabab uu noqonayo. Sabab oo mubaashir ha noqoto, toos ah, iyo sabab oo khayr mubaashir ha noqoto. Ow yumajisaanihi, ayagaa sabab u noqda inay dabcaabud ay noqdaan. Mithaal wuxuu ka soo qaatay sida bahiimada xoolaha, neefka lo'da iyo geeli, ariga, markuu dhalanaya asagoo oo wada dhan ayuu dhalanayaa. Wax oo dhig go'an iyo san go'an miyaad ku arkaysaa? Maya, bannaankuu ku hallaabayaa waay. Waalfitratu kamaa ashaara ilaa dalika rasul sala Allahu aleyh wasalama, fitradana siduu u ishaaray rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, waxaan ula jeednaa aljamaalu waalkamaalu alkhuluqi, waxawaaye khalqi waalkhuluqi. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama cunug kasta, ubad kasta oo dhasha, fitradaasi saliimka ayuu ku dhashaa. Wuxuu ka wadaa xagga quruxda, quruxdii uu ku dhashay oo wanaagsaneed oo Ilaahay u abuuray buu leeyahay. Kamaal dhammaystiran Ilaahay baa meeshadii ugu talagalay u dhammaystiray. Kamaalka dhammaystirka xagga abuuritaanka iyo xagga akhlaaqdaba waa fitradaasu ku jiraa. Wa aqalu min fi hada aljamaal annahu saxfatun baydaa naqiyatun jaahiza linnaqshi Walistiqbaali alrasaa'ili altarbawi alkhaarijiya. Waxaa la yidhaahdaa wa aqalu maa fi hada aljamaal, quruxdaasi Ilaahay siiyey waxaa ugu yar, annahu safxatun baydaa. Waxa waaye fidradiisu ay wanaagsan tahay, waa warqaddaasi cad waay, naqiyatun, oo aad saafi u ah, jaahizatun, waxay diyaar u tahay linnaqshi, in la xardho, wa istiqbaalu rasaa'il, rasaa'il, dhambaallo inuu qaabilo oo tarbawiga oo bannaanka ka imaanaya diyaar buu u yahay ubadka. Iyo waxa waaye haada asafaa'u, saafinimadaasi, wa haadihi alfitratu, fitradaasi oo aan ka soo sheegnay, tastamiru diilata sinan albaraa'ati, waxa waaye waxay sii soconaysaa intay sanulbaraa'a uu joogo, wa huwa sanu maa duuna tamayus. Waxa waaye sinulbaraa'a maxaa laga wadaa? Wa huwa sinu maa duuna tamayus, inta uusan wax kala soocin. Min huna natasaa'al, meeshaan waxaan iska weydiinaynaa burshaakha, xiina yasifu alatfaalu bilcinaad, ilmaha markii ay ku tilmaamnaadaan cinaad, ad adeeg, waalcadwaaniya, wa cadamu alitbaaci, inuusan raacaynin awaamir alaabaa waalmurabbiyiin, wa dacfu taxsiili daraasi, waxa waaye inuu daraasada, waxa waaye inuu helo oo ka daciifo khilaala asanawaati aluulaa. Man almas'uulu can hada alcuyuubi waltanaaqud iyo wanaqaa'is? Waxa waaye ilmaha fitradooda waa saliim baa layidhi. Fitradaasi saliimka ah waxa waaye diilata sina albaraa'a way sii soconaysaa. Sinulbaraa'ana maxaa laga wadaan dhahnay? Waxaa la yidhi sinulbaraa'a waxa waaye inta uusan waxba kala soocin. Su'aal baa la isweydiiyey, su-aashaasi qof kasta inuu isweydiiyo waaye. Markii cunuga waxa waaye cinaad markuu ku tilmaaman yahay, cinaad, madax adeeg, waxa waaye cadowtinimo hadduu ku tilmaaman yahay, tilmaantaas hadduu leeyahay, awaamirta waalidka siinaysa uusan qaadanayn, dadka tarbiyeynaya awaamirtooda aan qaadanayn, wax waaye uusan daraasada si fiican uusan ugu tilmaanayn, sanawaadka ugu horreeya markuu sidaas cunuga uu ku bilaabo, man ilmas-uulu, yaa ka mas'uula ceebtaasi cunuga haysata iyo nuqsaantaasi cunuga ay ku jirtaay? Yaa ka mas'uula? Man ilmas-uulu can ayi calaaqatin tawatur tatimu bayna tarafayni axaduhumaa caaqilun mumayis walaakharu tiflun qaasirun laa yumayis? Yaa ka mas'uula calaaqada oo tawaturka cunugaani uu ku jiro, waxa waaye oo ay ku dhammaystirmayso laba daraf midkooda laba waxa?